Aniga jaamacaddu waan kasoo qalajibiyey, maku dhahayay waxaan soo bartaa ku shaqeeyaa. Xirfadan ani aan leeyahay oon goonida u bartay aa ku shaqaystaa. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, jaamacad bes yaa laisku haleynin, xirfadaha badsada. Danda ku dhahayo waa arkay, waxaan xaa kala laabay, waraaqad la laabay, intee u wadaa walaale, iska dhaaf. Waa arkay dad inay jebinaya, waa arkay dad nooc dhinaca hore u soco. Horta waxaan bartay bachelorkayga waxaan ku qaatay public health, masterkaygana health service management iyo hadda wadaa. Magacayga waa Xafse Xasan Xuseen, ku magac dheer Xiis. Aad ugu faraxsana maanta horta TV-ga Cosob TV inaa maanta kasoo dhex muuqdo. Xaqiiqdii aniga waxaan bilaabay sameynteeda 2021-dii. Aalad TikTok aa kusoo gudbinayay tanii 2021-dii ilaa hadda waan kusoo gudbiyaa. So waa aad waxaa waa xirfad aan aad u jeclahay, waa si fiican. Horta hadda ka hor adiga waxaan u maleynayaa 2020-kii meelahaas inaydaa jeclahay. Maalin maalmaha kamid ah anoo xaafadda iska joogaa, waraaqad meelaha iska taala, horta waxaa igu soo dhacday inaan waraaqada qabto duuduubo. Waraaqadan oo duuduuba already waxaa iiga soo dhex baxdo naqshadaa ka hela iiga soo baxday. Cayaarana iga eed, wax oo xaqiiqa iga eed ma ahayn. Marka arko wax qurxaan iga soo baxeen, waxaa isku dayay hadba wax cusub inaan keeno oo ku kordhiyo. Run ahaantii aad waxaan aad ugu daydaa dadka wadamadaas kala joogo, oon mararka qaar waxyaalaha ay sameynayaan aan jeclahay in la sameeyo. Marka saas darteeda aan heerkan kusoo gaaray, alxamdulilah. Waxyaalo badanna oo intaan ka badan aa sameyni way jiraan oo way buuxaan. Marka waana ku faraxsanahay saxaab inaan maanta soo bandhigo. Xaqiiqdii waxay u badan yihiin Hindi. Hinduugu waa dadka ugu badan oo isku daya inay waxyaalo sameeyaan oo ay xirfadooda soo bandhigaan. Soomaalidana ayagana hadday bilaabeen inay soo bandhigaan, dad yar waa arkay, laakiin ilaa hadda weli laguma badanin. Laakiin badanaa naqshadaha sameeyo maskaxdeyda ka keenaa un. Ayaga waxaan uga daydaa in macnaha aan wax sameeyo oo hore usii socdo. Dhiirigelin ma ogiye, wax naqshadahan maskaxdeyda ka keensadaa. Horta Soomaalideena haddaan dhaho, waxaa waaye waa iska dhib badan yihiin Soomaalida sida saxda ah. Dadku dhiirigelinaya baan arkay, dad ku dhahaya baan arkay, waxaan xaa kala laabay, waraaqad la laabay, intee u wadaa walaale, iska dhaaf. Waa arkay dad inay jebinaya, waa arkay dad nooc dhinaca hore u soco, dadaa kartiya, macnaha talentiya leedahay, hore u socdad dhahaya waa arkay. Soomaalida waxay u badan yihiin, laakiin hadda inta arkaya in hore iisii wado bis. Waan uga mahad celinayaa. Haa, of course, haa, way bilaabatay bishaan, dad xoogaa iga iibsaday, alxamdulilah. Barnaamijkan wuu ii socdaa. Anna waxaa markaas kusii dhiiranaa haddaan arka Soomaalida wixii day u baahan yihiin oo xirfadeeda ay qaadanayaan, waxaa kusii dhiirigelinaya inaan macnaha wixii aan sii wado. To aniga horta bulkeer aan leeyahay oo dad ku qurxiyaa. Marka dadka arooska iigu imaado, dadkan hoteelada waaweyn aan ku dhiganaynin iyo xaafada iyo anaa u sharxo. Xafladaha hadda oo xataa caadiga oo macnaha dhalashada iyo qalinjibinta iyo xitaa anigaa u sharxo. Wixii familkaana anaa u sameeyo, waxaa waaye anaa u taaganba. Xafso haddaan idiin sheego, horta waa jaamiciyad marka hore kasoo qalinjibisay jaamacad, aadanna wato master degree. Insha Allah waxaan rajeynayaa bilaa dhow inuu iisoo gabangabowdo. Xirfadahayga waxaa kamid ah marka cilaanka, adiga ayu shay oo bulkeer ku saabsan, bulkeera ii furan aan leeyahay oo aniga aan ka shaqeeyaa. Ayu shay oo dumarka qurxintoodana waan ku shaqo leeyahay, dhanka caafimaadkana sidoo kale xirfadahaas waan leeyahay. Of course waxaan bartay bachelorkayga waxaan ku qaatay public health, masterkaygana health service management iyo hadda wadaa. Insha Allah bilahan dhow soo dhow inaan waxaan rajeynayaa wallaahi horta xirfadda aan leedahay wax ka wanaagsan inay jiraan horta ma aaminsani. Of course aniga hadda jaamacaddu waan kasoo qalajibiyey, maku dhahayay waxaan soo bartaa ku shaqeeyaa. Xirfadan ani aan leeyahay oon goonida u bartay aa ku shaqaystaa. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, jaamacad bes yaa la isku haleynin, xirfadaha badsada. Qof walba xirfadaha barto si hadhowti uu heer ugu gaaro. Wallaahi waxaan rajeynaa insha Allah heer weyn inaan ka gaaro oo maxaa waaye aroosyada ayu shay guri lagu qurxinaa, insha Allah Soomaaliya dhan in laga soo dalba doono insha Allah, saa rajeynaya. Rajadeeda ma xumo. Wallaahi way jiraan dad badan aalad TikTok maadaama aan ku baahiyo, dad badanaa TikTok igala soo hadlo, dhow walaalay waxaa rabaa inaan barano. Hadda maantadan wallaahi waxaa ila soo hadlay saddex qofood, saddex gabdhood. Siiba gabdhaha waa wiil ma u baahna xirfad, waa arkay, laakiin adduunka wiilasha walaa way sameeyaan, because aniga YouTube-ka ku badanaa waa ku arkaa nimanka u badan, laakiin haddii loo dhanka Soomaalida gabdhaha u badan, kulligood way kula soo hadlayaan, abaayo inaan bartaa rabaa. Of course dadka qaar inay daacad ka ahena laga yaabo, way ku weydiinayaan, maalmo kadib way iska dhaafayaan wixii. Laakiin dad badanoo waxaan arkaa dad diyaar u ah oo magaalada Muqdisho daafeeda, dad Madiina meelo jooga u badan yihiin welibana. Waxaan dhahaa si online aan idin siina insha Allah, saasay casharada ku soconaya. Wallaahi horta bulkeerka aan leeyahay ayaan hore dadaan ku bari jiray. Horta sanadkii 2021-dii dad badan horta aan baray farshaxankaas, laakiin dad hadda kusii shaqaysanaya ma arkin. Haddeertaana waan rajeynaya insha Allah dib waa u furayaa oo waxaa waa qayb ka mid ah aan u sameynaya. Iyaga dhan waxay u maleeyaanba nashqada in gabdhaha bis loogu talagalay. Un waa la yaabay sababta u diidaya ilaa hadda ani xataa waa isweydiiyaa, laakiin adduunka wallaahi waxaa u badan sidaa arkay wiilal nashqadeynta. Intana waxaa waa dhanka wiili shaqo kuma lahanba.
Waxaan jeclaan lahaa ayaga xitaa inay dhinac uga soo biiraan.
Wiilasha.
Ay wax ka bartaan.
Waa gartay.
Ayagana waa loo furaya iskuul oo kusoo dhawaadaan.